Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Insha Allah waxa weeyaan like, share, comment insha Allah. Maanta qadiyadan waa qadiyad aad iyo aad u culus. Insha Allah waxaan jeclahay ummadda Soomaaliya meel kastaba daafaheeda ay ka joogto in ay try garayso videogan, insha Allah inay share garayso videogan. Waa daruuri, nolol bani aadam dhan bay ku xiran tahay. Adiga unbaa badbaadin kara haddaad share garaysid, haddaa waxaa la yidhaahaa awoodi kartid wax u qabatid, haddaa awoodi kartid madaxda Soomaaliinta ula hadashid. Qadiyadani waa qadiyad aad iyo aad u xasaasa oo waxaa la yidhaahaa markaan ka sheekeeyo insha Allah dee dhibaato ayaa dareemaysaa maanta adiga laftaada haddii arrintaas ay kugu dhacdo oo aad dareentid waxaa la yidhaahaa tool la-aan inta ku hayso, in dowlad la-aan ku hayso, in waxaa la yidhaahaa dowladdaadi lafteedii ay kaaga baxdo, ay weliba dhibaato waxaa la yidhaahaa jirka ah intii kugu geysato. Marka hala share garay insha Allah. Waxa weeyaan qadiyadani muddo dheer bay soo gurgurinaysay, soo socotay. Waxa weeyaan wiil yar oo agoon ah oo hooyadii uun caawiso amba ay soo korsatay. Kabacdi waxaa la yidhaha wiilkii yaraa wuu tahriibay, Libya buu ayuu qabtay. Waxa weeyaan sida sawirada imanka arkaysiin, maasha Allah, hooyadii markuu la joogay saasuu ahaa. Kabacdi muddo markuu maqnaa oo la waayey unbaa maalin baa lala soo hadlay islaanta, la yidhi inankaaga Libya ayuu ku xiran yahay. Fideoyada imanka arkaysiin amba videoga imanka arkaysiin baa hooyadii loo soo diray. Hooyadii siday ahayd sidaasun bay suuxday. Kabacdi waxaa la yidhaahaa hooyadii waxay tiraagaraysay inay qadiyadiisa ay ka hadasho oo wiilka waxaa la yidhaahaa cidna ma haysato, tolna ma haysato. Waa ogtihiin qof dumara waxaa la yidhaahaa dhibaatada haysata. Soomaaliyana waa ogtihiin maamooyinka ayaa dhibaatada badan haysataa oo waa is ognahay haddaan Soomaaliyaan nahay. Marka waxa weeyaan kabacdi waxaa dhacday hooyadii waxay tiragaraysay inay qadiyaddii ay ka hadasho. Waxaa la yidhaha dad badan waxaa la yidhaahaa ayay la hadashay oo ay ka mid tahay waxaa la yidhaahaa weriye Kaltuun, Ilaahay xaafido. Waa ka videogeedii markay ka hadlisay, insha Allah la socda.
Kaltuuney, dadku way kala adkaysi badan yihiin, way kala dulqaad badan yihiin, way kala maaragtay systemkooda xataa kala power lahoo kala adkaysi badan. Wallaahi anu gabadha haddaan ahaan lahaa waa hore wadnaha i joogsan lahaa. Gabadhaas waxay aragtay ay aragtay ay aragtay.
Ay u dulqaadatay.
Aniga cisbitaal waxay tiri maantaan dirayaa. Khayr badan Allaha ku siiya walaalo qof.
Waxaa la yidhaahaa mar kalena haddana insha Allah waxay tiraagaraysay inay la hadasho Aamaalkaysi. Aamaalkaysi jazaaha Allah alkheer, way soo bandhigtay waxaa la yidhaahaa qadiyaddii wiilkii yaraa. Waxaa la yidhaahaa dee waa kaa insha Allah videoga kalena daawada insha Allah.
Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo joogta caasimadda magaalada Muqdisho oo khadka telefoonka igula jirto, sawir iyo sawirad baa idiin soo bandhigi doonta oo arki doontaan wejigeedu kaa yahay. Hooyadaas Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaa haysta inaanay dhashay oo 16 jira, waxaa ka haysta magafe. Wuxuu joogaa dalka maxay tahay la yidhaahdo Libya ee Soomaalidu ku halaagmatay, carruurta lagu kala iibsanayo, keliyaha lagala baxayo, beerka lagala baxayo iyo qaar kaloo badan. Intaan anigu aan barnaamijka furinba, horta waxaan doonayaa hooyadii Soomaaliyeed ee dhibaatada haysatay inay sawirkeeda aragtaan iyo codkeeda maqashaan. Qooxiis qariya qurin baa ku jira. Waxaan ku uri kamaradan fur, kamarada fur walaalo. Yaasmiin, kusoo dhawo barnaamijka walaalo. Magaca?
Walaal, Yaasmiin Yunis Cabdillaahi baa la yidhahdaa.
Yaasmiin Yunis Cabdillaahi, haye, halkaad joogtaa?
Kabacdi waxaa la yidhaahaa waxaa ka hadashay qadiyadan waxaa la yidhaahaa fanaanadeena qaaliga ah, waxaa la yidhaahaa Safiya Tusmo, iyaduna maasha Allah Ilaahay waxaa la yidhaahaa Ilaahay ha xaafido. Kabacdi maasha Allah dee dadkii wax tiraageliyey intay caawiyaan, laakiin waa ogtihiin dee wax badan maamadii may soo gaarin. Maamada lacag badan baa laga rabay, ilaa 8000 mala meelaha something baa laga rabay oo dollar baa laga rabay. Wixii soo gaarinina waxaa la lacag yar bay ahayd. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ballan u qaaday oo dee maxaa maasha Allah wax u qaban kari waayey. Kabacdi maamadii waxay talagaraysay inay dowladda ay qabato. Dowladdii markii ay qabatay waxaa la yidhaahaa dhibaatooyin badan bay la kulantay. Waxaa la yidhaahaa waxay qaadatay saa imika arkaysa insha Allah videogaas soo socda, videogaas Inay qaadatay waxaa la yidhaahaa board ay madaxtooyadu hoos istaagtay, ay tiri bal dowladdaadu, bal haddii shacabki wax qaban kari waayey oo awoodi kari waayey, bal dowladdaada Soomaaliya waxa kuu qabato. Almuhim, muddo ka bacdi insha Allah waxaa dhacday in ay waxaa la yidhaahaa wax loo qaban waayo. Insha Allah codadka waa dhegeysanaysiin sida iyadoo imika ay ka hadlayso insha Allah qadiyadaas lafteeda, madaxtooyada waxyaabaha ka qabsaday iyo dhibaatada ka qabsatay.
Walaalo, asalaamu calaykum, waan ku salaamay walaal, Ramadaan kariim. Walaalo, Muqdisho walaalo kasoo cararay. Boorkaasaan walaal qaadan jiray oon istaagi jiray School Blezi. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markay soo maraan boorkaasaan u baxsayaan la bixi jiray banaanka. Madaxweynaha wuxuu ii soo diray walaal wafdi qaasa. Wafdigii walaal boorka sawirkiisii, inanka yar sawirkiisii iga qaadeen, videogii. Waxay dhaheen walaal sida ugu dhaqsaha badan ba madaxweynaha kuusoo jawaabi doonaa. 3 bilood baa walaal kasoo wareegtay saan u sugayay. Anigana walaal maan rajo dhigin, maalin kasta boorkayga waan qaadanayay, markay soo maraayan waan u istaagayay walaalo. Maalintii dhaweyd Khamiistii ayaa waxaa dhacday dad baa waxay kula taliyeen inaan tago, maxay ahayd, madaxtooyada horteeda. Madaxtooyadii walaal markaan tagay horteeda, walaal askartii baa walaal i dishay, sankaygaga dhuftay walaal qoriga dabadiisa. Horta alxamdulilah, shukrillah, Ilaahay bay badbaadi, laakiin waan dhiig baxay. Isla markii baan walaal soo cararay oon goostay tigidkii oon iskaga soo cararay meesha walaalo. Oo waxaan ka baqda walaal meeshaan deganahay way wada yaqaanaan askarta, waayo maalin kasta laamigaan istaagayay. Marka waxaan isla walaal meesha waa lagugu imaanaya, haddii askarigan maanta haddii dacwadaada la daba galo dee waa lagu dilayaa. Askarigan dee maanta inuu qofkan dilo iyo in la dacweeyo, inuu qofkan dilaa walaal uga fudud. Marka walaal meesha sidii baan uga soo cararay. Hadda walaal xaaliyan waxaan ku suganahay hadda sababaa nimid. Walaal macaan, barnaamij haddaad ii qabanaysiin iyo haddaad ii caawinaysid iyo haddaad meel ii dhigaysid videoyadeeda, videoyada walaalo kan inanka yar mooyaane kuwan kale walaal lambaradii Muqdisho ku qoran. Marka lambarkayga hadda Addis Ababaan kuu soo qorayaa walaalo. Lambarka Addis Ababaad walaal ku qori. Wixii ii caawin karaa oo dar Ilaahay igu caawin kara walaal halkaas iga caawinay. Adigana jasaa'id buu Ilaahay ku siinay walaalo. Waan dhibanahay walaalo, aad baan u dhibanahay. Hooyo dhibaatadaas haysataanahay. 10 bilood baan gurigayga iyo ciyaalkayga iyo waalidkaygaba aan ka maqnaa walaalo, oon aniga hooyo iyo aababa u ahaa walaal. Marka Ilaahay garabkaaga ha galo. Ilaahay wixii aad u baahan tahay, waa bir Ramadaane, Allah kuu fududeeyo. Gaali muslim hooyo aaba Allah kaaga dhigo walaal. Ii dadaal. Gabadhina walaal message badan baan u duubay, weli iimay soo jawaabin walaal. Iyadana la hadal. Adduunyada qof labada qof maalin ba isbartaa walaalo, kii maanta.
Almuhim, waxaa dhacday markii dambe gabadhii in waxaa la yidhaahaa dhibaato badan loo geysto, nin askari ah oo markaa meesha madaxtooyada jooga inuu waxaa la yidhaahaa xagga wax loo qaban lahaa in waxaa la yidhaahaa waa taqaanin dee bahalkan baaskoolada xaggeeda dambe, waxaa la yidhaha baaskoolada xaggeeda dambe in waxaa la yidhaahaa wejiga xaggaa kaga dhuftay. Dee maamaduna waa maamo iska miskiina, waa maamadan iyo wax u timi u iman intay wax qasto inay dhibaato geysato ma iman, ninkiina uu iska dilay. Dee markay aragtay meeshii intaanay rajo jirin, xataa may dacweyne. Waxay tiri haddaad dacweysid ninkan booliska ah, waxaa la yidhaha dhibaato badan baa ku imanaysa, adigoo marka hore dhibaato ku haystay inankaagana iska silacsan yahay. Waxaa dhacday inay iska soo noqotay oo waxaa la yidhahaa intay iskaga soo baxday Soomaaliya, maantana Etoobiya ay joogto. Marka waxaan jeclay insha Allah maamada inta lala xiriiro, nambarkeedu waa xaggan ku qoran yahay, dushana wuu ku qoran yahay. Haddaa insha Allah waxaa la yidhaahaa meesha iminkaa ka daawanaysiin, haddaa awoodi kartiin ummadda Soomaaliyeed oo adiga aragtiin, waxaa ku hadlaysaa waxa lagu hadla ma jirto. Ninkaa dilay gabadhaas miskiinadda ah oo doonayso keliya inay waxaa la yidhaha inankeeda looga soo qaado Libiya oo dhibaatada haysata, intaa wejigeeda bahal laga dhuftay bay unbay gaadhay. Dowladdu waxa may qaban, cidna wax may qaban. Wax yaroo lacag soo gaadhayna dee ma ogtihiin qofku laftiisu 8000 baa laga rabaa, waxa soo gaarna malaa waa 500 amba 600 oo euro meelahaas ama la soo gaadhay, ma garateen? Marka insha Allah waxaan jeclahay video hala share gareeyo, madaxweynahana ha loo geeyo, waxaa la yidhahaa khayrna ha loo diro. Sababta keentay inaa gabadh maamo ah oo inankeedii lahaynii badbaadiyo oo maalin kastaba albaabka saa usoo taagnayd madaxtooyadiisa inaa wax looga qaban waayo, marka dambena sabrigeedii la yidhaaho Maxaa naga turub, naga tag. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Intaasaan ku dhammaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.